Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si adag uga hadlay duulaanka dowladda dhexe markani ay ku tahay maamulka Puntland, isaga oo markaasi sheegay in Raaskambooni 2 Villa Soomaaliya ay doonayso in ay ka bilowdo deegaano ka mid ah kuwa Puntland. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka digay tallaabooyinka dowladda dhexe ay u qaadaysa dhanka Puntland iyo iskudayada lagu doonayo in maamulkaasi Puntland lagu burburiyo oo meesha lagaga saaro, isagoo markaasi sheegay in xilligani ay jiraan maamul goboleedyo ku dabadayda oo aan diyaar u ahayn in xilligani ay rajo noqdaan. Haddaba intayna u gudagelin faahfaahinteenna kale, Axmed Madoobe oo si adag uga hadlay dagaalka Puntland markaasi la doonaya in lagu qaado iyo sidoo kale damaca dowladda dhexe ay rabta in ay ku kala furfurto maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu madaxweynaha ka yahay, bal waa kana daawasho wacan.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakeraynin. War dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayeen, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna? They do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda wiilasha yaryar. Shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayne dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan ba asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aada bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso waddadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland Garoowe in imse isbaaraha gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garoowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garoowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo wakti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waktigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilku adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa, Maxamed u kaadi, maanta yaa ku rusan meesha? Cabdulaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya, lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas sibal war la dhex dhigo, dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya?
Waayahay, kaasi waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fariintii ugu adkayd abid ayuu markaasi u diray dowladda dhexe ee markaasi uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileed sharci ah xilligani aan haysanin. Haddaba Axmed Madoobe waxa uu markaasi ku dheeraaday oo si adag ula hadlay dadka shacabka ahaa iyo salaadiinta dhaqan ee reer Puntland, kuwaasoo uga digay faragelinta iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ku dhaqaaqeen shakhsiyaad ka mid ahaa mas-uuliyiin ka soo jeeda maamulkaasi Puntland, balse xagga dowladda dhexe la safan. Waxa uu sheegay in Raaskambooni 2 la doonaya in laga bilaabo Puntland, sidoo kalena la rabo in qabaa'il qabaa'ilo markaasi la iskugu dhaco, kadibna nidaamka iyo sistamka dhisan ee maamulkaasi Puntland ay meesha ka baxaan. Waxa uu sheegay in Puntland ay tahay hooyadii federaalka, sidoo kalena ay maamulkaasi yihiin maamul wax badan lagaga dabadaydo oo xilligani markaasi aan diyaar loo ahayn in ay rajo ka dhigaan maamul goboleedyada kale ee soo hadhay. Waxa uu markaasi sheegay fariimaha iyo sidoo kale waxyaabaha caddaymaha ay hayaan xilligii Jubbaland duulaanka lagu soo qaaday haddii lasoo bandhigo oo markaasi baraha bulshada la keeno in dowladnimadaba la nacayo oo markaasi lagu kala tegayo. Waa fariintii ugu adkayd abid, islamarkaana uu u dirayo salaadiinta dhaqan iyo shakhsiyaadka markaasi laisku dayayo in loo adeegsado burburinta maamulkaasi Puntland. Waxa uu sheegay in Jimcaalaha maanta loo dirayo Puntland waa Jimcaale markaasi Takar oo ahaa taliyihii ciidanka kamandooska Danab ee qeybta Puntland, haatanna markaasi loo magacaabay taliyaha taliska 54aad oo dib loo soo cusboonaysiiye, inuu markaasi la mid yahay ninkii la odhan jiray Xasan Ciraaqi oo la xasuusto isagoo kabaha gacanta ku wata inuu markaasi ka gudbay xuduudka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan. Haddaba tusaalooyin cadcad ayuu markaasi siiyey Axmed Madoobe maamulkaasi Puntland. Waxa uuna sheegay in dowladnimada iyo sistamka markaasi u jira ay ilaashadaan, aynana ogolaanin dadka ku dhex jira iyo weliba farafaraynta markaasi lagu wado. Haddaba hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba laga takhaluso nidaamkaasi Puntland ka taliya, sidoo kalena Saciid Cabdulaahi Deni meesha la dhaafiyo, isaga oo doonaya in awood militari uu adeegsado. Ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale saanadii militariga ee ugu badnayd ayaa laga dejiyey deegaano ka mid aha kuwa ku hareereysan maamulkaasi Puntland, sida agagaarka markaasi magaalada Gaalkacyo, Laascaanood ilaa Bari qaybo ka mid aha. Saddexda gobol ee markani sida weyn weerarka loogu yahay waa gobolka Nugaal, Mudug iyo sidoo kale Bari, waana meesha markaasi uu arkay Xasan Sheekh Maxamuud inay istiraatiijiyad u tahay, sidoo kalena markaasi ay danahooda gaarka ay ka fushan karayaan. Weli Saciid Cabdulaahi Deni dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ma usan ka hadleen xaaladan iyo dhaqdhaqaaqyadan markaasi kasoo cusboonaaday dhanka dowladda dhexe iyo ciidamadani dowladdu ay sheegtay in ay ka kala qorqoranayso qaybo ka mid ah gudaha Puntland oo dhanka Mudugba haba usii badnaatee. Haddana waxaad moodaa in Deni uu ku howlan yahay difaacashada deegaanadani markaasi duulaanka lagu yahay oo saddexdani gobol ee idiin sheegnay markaasi ay ka mid yihiin. Ciidamo kale oo aad u tiro badan ayaa la sheegay in markaasi laga dejiyey dhanka magaalada Laascanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Ciidamadaas ayaana iyagana ujeedkooda uu yahay in ay iyagana ka howlgalaan deegaanada dhanka ay xadka la wadaagaan ee Puntland. Gebi ahaanba dowladda dhexe waxa ay go'aansatay inta markaasi sanadkani ka hadhay in dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mucaaradkaba ay ku mashquuliso dagaal ay la gasho markaasi Puntland, tan oo loo arko inay tahay mid ka mid ah tijaabooyinkii ugu dambeeyey oo Puntland lagu fiirinayo. Weli duulaan caynkan oo kale ah dowladda dhexe ma aysan isku dayin inay Puntland ku qaado, hase yeeshee waxaa la wada xasuustaa Duulaankii Raaskambooni iyo sidoo kale Jubbaland, kaas oo markaasi ceeb iyo wejigabax ay kala kulantay. Haddaba Axmed Madoobe ayaa markan sirihii dowladda iyo sidoo kale qaabka ay u fashilantay ee Raaskambooni ugu dambeyn soo bandhigay, isaga oo markaasi tilmaamay in shakhsiyaadkii loo adeegsaday iyo mas-uuliyiinta markaasi saraakiisha ciidamada Jubbaland la soo hadli jiray in ay ahaayeen hadaladooda kuwa markaasi yaqyaqsi ah oo la yaab leh, iyada oo la xasuusto in lacagihii ugu badnaa iyo dhaqaalihii abid markaasi ugu weynaa lagu bixiyey Jubbaland iyo qaabkii loo burburin lahaa duulimaadyadii markaasi Raaskambooni tegay oo ilaa dhowr iyo toban falayd ahaana markaasi la xasuusto qaabka ciidanka loo daabuli jiray iyo qorshaha markaasi sida uu ahaa. Haddaba Puntland waxaad moodaa in badankeed aysan ku baraarugsanayn damaca dowladda dhexe oo si tartiib tartiib ah markani iyaga u gelaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu rabaa oo xilligani u arkaaba dhibaatada ugu weyn ee haysata in uu yahay markaas Siciid Cabdulaahi Deni oo laftigiisa doonaya inuu kula tartamo kursiga ugu sarreeya ee haatan uu ku fadhiyo. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu rabaa inuu markaasi uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale tartamay 2022-dii. Hase yeeshee intaasi kadibna waxa uu doonayay in ra-iisul wasaare laga dhigo, iyadana ma aysan noqonin. Haddaba dagaal siyaasadeed oo adag ayaa u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna rabaa in markaasi gebi ahaanba uu ka takhaluso, sidoo kalena dagaalo lagaga furo deegaano ka mid a kuwa Puntland. Ciidamo markaasi kor u dhaafaya tobanaan kun oo askari ayay dowladdu sheegtay in markaasi ay ka qorteen dhanka ee gobolka Mudug iyo sidoo kale Galdogob. Waxa ayna sheegeen Galdogob inta badan ciidamadii joogay in iyaga markaasi ay ku soo biireen. Jaamac Takar ayaa ku wajahan deegaano ka mid ah kuwaasi Puntland, waana ninka markaasi galka ama faylkani dagaalka loo dhiibay, loona markaasi igmaday ama markaasi loo sheegay in uu isagu wax ka keeno. Xasan Shire Abgaal oo isagana ka mid ah siyaasiyiinta markaasi Puntland kasoo jeeda oo Garowe ku sugan ayaa dhowaan isagana war-saxaafadeed qabtay. Waxa uuna markaasi isaga uu ka hadlay xaaladaha jira iyo qaabka markaasi dowladda dhexe ay wax u doonayso. Laakiin hadalka iyo sidoo kale fariinta dardaaranka ee Axmed Madoobe uu siiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo dadka shacabka ee reer Puntland waa mid dhaxalgal ah, islamarkaana ay u ayn doonaan haddii sida ay tahay aysan u qaadanin. Waxa uu yidhi Axmed Madoobe, Garowe waxa ay noqon doontaa Garawadii 70-gii ama toddobaatameeyadii, sida ay u ekeed ayay u ekaanaysaa haddii aan maanta aydan ilaashanin nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale quruxda markaasi Puntland ay haysato, iyadoo ay xusid mudan tahay in markaasi aan dowladda dhexe wax taageera u fidinin xilligii dagaalka adag markaasi Puntland ay kula jirtay kooxaha argagixisada ee ka dagaalama buuraha markaasi Calmiska, taas oo dhigbax weyn markaasi Puntland ay ka soo gaadhay oo dadka shacabka xataa ay ku dhibaatoodeen xilligaas. Xataa dhaawacyada iyo sidoo kale hubka iyo saanada military ay u baahnaayeen ma aysan ka helin xataa hal rasaasa dowladda dhexe inay ku taageerto oo ay awoodi weyday, oo gebi ahaanba gaashaanka ayay u daruurtay. Maantaste hubkii loo diiday in markaasi lagula dagaalamo kooxahaasi argagixisada ama lagu taageeray Puntland, waxaa la doonayaa in lagu burburiyo nabadda iyo xasiloonida ay markaasi ciidamada daraawiishta kala duwan ee Puntland markaasi ay keeneen. Waxaa la isku dayayaa in markaasi dhaqaale aad u badan lagu bixiyo, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuudna geesta kale beesha caalamka uu iskoga dhigaya inuu yahay nin markaasi shuqul aan ku lahayn dagaalkan, oo uu rabo in sawir kale ah uu bixiyo oo yidhaahdo dadkan iyaga ayaa ishaysta oo qabiil ahaan isku dilaya ee ani markaasi arrimahayga iskuma dilayaan. Waana kaartada uu degayo oo xataa Jubbaland uu degay oo deegaan kasta iyo meel kasta uu rabo inuu ku duulo, siyaasiyiin calooshood ushaqaystayaal ah oo xogow shilimaad ah uu jeebka u gelayo ayuu u diraa. Oo waxaana tusaale cad markaasi u ahaa wixii ka dhacay markaasi magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed iyo sidii loo afgembiyey maamulkii Lafta Gareen ee halkaasi ka arriminayay. Iyagii ayuu hubka iskugu dhiibay. Mas-uuliyiin markaasi dowladda dhexe qayb ka ahaa ayaana markaasi noqday kuwa hogaamiyey dagaalkaas, sidoo kalena isbeddelkaas iyo dhibaatada maanta halkaasi ka taagan keenay. Maantana shakhsiyaad kuwii oo kale ah oo Puntland ka soo jeeda.
Ayaa kuwa hogaaminaya dagaalkan iyo duulaankan Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya in Xamar uu kaga qaado Puntland, taas oo xataa Xasan Shire Abgaal uu rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo, maantana uu joogo magaalada Garowe. Puntland arrintaasi waa ay ka hadashay, war-saxaafadeed ayay dhowaan soo saartay. Waxa ayna sheegtay in aysan ogolayn dhaqdhaqaaqa ciidamada xoogga dalka oo ay ka samayn karaanna inaysan jirin gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxay sheegtay in xuduudada markaasi ay xidhanaysa. Siciid Cabdulaahi Deni markana shaqo culus ayaa usoo baxday, waxaana looga baahan yahay inuu maareeyo xaaladan iyo sidoo kale duulaankan culus oo dhinac walba iskugu jira, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid dagaal oo kafool kafool ah. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo leegareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Wixii arrimahani ka soo kordhaa xaaladda Puntland, damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku doonayay in markaasi uu ku qabsado deegaano ka mid ah Puntland, ujeeddada ugu weynna uu ka leeyahay in gebi ahaanba meesha Siciid Cabdulaahi Deni la dhaafiyo, iyo sidoo kale Puntland iyo jawaabaha ay ka bixisana, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.